Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaam meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo hee wanaagsan, maasha Allah. Intaas markaa kasoo tago, YouTube channelka iga daawanaysiin waa Umi Isxaaq Official. Haddaa horey la joogta, aadaa umahadsan tahay. Haddaa hadda igu cusub tahay, subscribe, share, like intaba isii video midala like badan saara siduu oo maxaa lahay dad badan u gaara, maasha Allah. Maanta morning routinekeeni aa sameysanayna insha Allah. Waxaa rabaa jikada inaan nadaafad yar xoogaa ka qabto hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Iyo waxaa rabaa qado baasto aa soo tuurno insha Allah. Baastadana waa tinaa suugada ayaa meeshaan ku dalaacoyaa, baasta sandata maa la dhihi jiro horta ama baasta santaluja miyaa, alaa kulli xaal. Anyway, intay ahaataba baastadaasaa rabnaa maanta inaan soo karsano, aan soo tuurano, aa kala ilaab kasoo dhigano, maasha Allah, biidnillaahi kariim. Shaahi casriya ah aa karina taas waaye. Maxaa la dhahay, waa bixi rabaa qadada haddaa kariyo inaa dhaqaaqaa rabaa dhow. Marka shaahi haddaan karinin dhibaatay noqonaysaa. Marka shaahi waa iska karinaa, iska dhigaa meeshaas, qofka imaada dhow iska cabaa insha Allah. Marka alxamdulilah, qadadana waxaa leebla karinooyaa iyadoo 7 saac, ma fahantay? Markaa isniina bismillah, gabadha maxaa ka qaldan shaaha casriyada hadda ay karinayso oo baari hadhow noqonays dhihina. Marka maasha Allah, meel yaraa rabaa inaa aado oo wax aan ka barbarto. Marka maasha Allah, hadhow dadka faamiliga guriga hadday soo laabtaan, marka waxay cabaan inay waayin darteeda aa u sameeyey, ma fahanteen? Marka maasha Allah, anyway, intaas markaa kasoo tago, suugadeeni iyo wixiini waa kinaa isku dardaray, waa soo hagaajiyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, horna nadaafada kasii haya jikadeeda hal marta idin tusinaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshan laba qolo maa isku dagaalan yaabo rafaadsanay muu eko. Meesha yaanyo saddex xabo yaanyaa soo qabtay, waa shiitay. Waxaa rabaa inaan ku daro suugada, taas waay. Waxaa rabaa suuga oo macaan badan, maasha Allah, aa ka heli doonta inaan soo sameeyo, inkastoo aanan cuneynin, laakiin dhibaato male, anaa idin cunayo. Waxaa idinka cuni laheedeen anaa idin siinaya, ma fahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maasha Allah, suugadeena shaqadeeda saasay noogu soo dhamaatay. Waxaas dhan markaa ku dardar alaaba ii taalo, ma fahanteen? Marka inaan iska dhaqo jikada, iska hagaajiyo, waxaasoo dhan waxaa rabaa kala ilaab inaa kasoo dhigo. Kabacdina hee xoogayga qadaa iska gurto, bye aan dhaha jikada iyadoo dhan, ma fahanteen? Maasha Allah, meeshaana alaab kaloo yar iska raaraacin maasha Allah, alxamdulilah. Alaabtii waxaa markay waxaa dhaqay meesha geedkaas oo alaabaha lagu rirtay meesha yaala maarkano maana idin tusinin. Markaas video dabaalnimo ay gashay maana soo duubin, laakiin anaa afkeyga idinku sheegayo. Bahalkaasaa qabtay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyay, meeshuu yaalaa ka qaad, waa soo hagaajiyay, waa kusoo celiyay bartiisa, haddana kusoo celiyay. Dhay wiy dhay aa lay dhahaa, ma fahante? Intaas alaab meesha taalaa dhaqay, abootoyna furo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alaabtii waaba dhaqayo, waaba soo dhameeyey, yaaba taaganaya meeshaana waa dhamaystirooyaa, ma fahanteen? Laakiin iyadoo dood weyn anoo dhaqdhaqaay meeshaan ay ku jiraan waa arkaysin, waa idinka dabageena aan reer comment, ma fahanteen? Ay soo caynina midee labaad yaa ana caytin caytin dhan waa dhibay, laakiin Soomaali waraanay waxay u dhahday lagu xanto lagu xasuustaa ka horeys ya. Haddaa i xamatay ma isoo xasuusanaysin, may dhibaato male. Commentiga haddaa igu soo xamatiin, ani waxba ma idin qaadaa, gabadhiina ahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alaabtan meeshaan oo yaa alla binafti a ku dhaqooy ilaahay xaaladeed yaa waay. Kabihii aan qabay booti gacmaheeda fiiraade marxaba gubta camal ay u madow yihiin. Intaa isoo jafina isjafaano maxaa dhow maxaa asaanay ahayd Umi Isxaaq ay isoo dhahdiinbo yaa dabaal oo duurku dareysin. Allah yaa. Anyway, alaas kaftin laga gaaro, ma fahanteen? Yaa alaas kaftin laga gaaro, waana idin wada jeclahay. Midee labaadna fiidiyooga xaquu idinka mudan yahay siiya, ma fahanteen? Maskiintoo walaashiina meeshaan channelkan wax isiiga soo duuduubta yaa. Marka walaashiin iska dhiirigeliya. Xaggana chicken yaraa ku sameyn rabaa. Abaayo dariskaa waxay tiri, "Abaayo waa maqana, chicken iisii sameey." Marka maadaama iga codsato waan ka diidi waaye, chicken yaraa iyadana meeshaas ugu sameeyey.
Marka maasha Allah, ciyaalka waxay tiri waan inaa soo yara daahaa laga yaabaa. Marka baayo macaanay iisii sameeya igu tiri. Abo abo, anoo macaanay leedhahay. Bismillaahi raxmaani, muslimka dhigaha farka gelinaabe. Allah yaa wallaahi bilaahi, qofkii macaanay isoo dhaasay u taalaa. Ana shaqan ku leeyahay, been ma idin sheegaa, fan aa meel la fadhiisanaa ma jirtay, ma wax ii gala yaab waay be. Markaan faatamahay yaa qolada faanka waa la ogyahay. Marka maasha Allah, anyway, markay suugadii iisoo dhamaatay, meeshaan xoogaa oo waxaan ku arkay wasaq wasaq. Marka alxamdulilah, marka intaas aa kasoo suugada aa soo dhameeyey, gabadha chickenkeeda aa u sameeyey, waxaa sameeyey marka cookerka inaan korkiisa dhaqo oo nadiifiyo. Ilaa waraana waxaa loo dheh nadaafadda moogtay diinta barkeeda waaye. Marka in la nadiifiyo diinta barteed maadaama ay tahay, waa in lagu dadaalaa nadaafadda oo si fiican laisku nadaameeyaa oo si fiican wax loo dhaqdhaqaa, in si fiican wax loo hagaajiyaa, in si fiican nadaafadda loogu dadaalaa. Allah igu qaatano yaa tiimkeyga aa jeclahay, team Umu Isxaaq, I love you too. Wallahi waa idin jeclaa. Yaa qofka jecel, inta i jecel, commentiga igula wadaaga. Fahanteen? Commentigana xisaab la-aan beeso ma aha. Ku taataagso intay tabartaa waxaa soo qori kartid. Ha cabsanin, anaa kuu nool. Yaa bisinka maxaa la dhahayaa si leegtana sida roobka camal ugu shubo. Wallaahi bilah, yaa ninkoo geeridiis aan maqlina waxaas dhee keligaa ooy wareer waa lagula ooyina wanaag waay. Yaa marka gobolka waa ansalaato oo firiijka iigu jiraa meeshaan cashir u dhig. Islaamka haddaa ku jirto kaala dheede nimaa yaabinaa waa yaaba dhihi jireen. Yaa marka tiimkeygii, tiim wada jir, waa idin jeclahay wallaahi bilaah.